Waxbaa hubinayaa, sug weer mudgal.
Kalaba tuuga.
War wiilka waraar weer mudgal.
Ina duuba. Ina duuba.
Weer mudiga gal. Mudiga gal.
Haddan
Mudiga gal, naga mudi naga gal. Ma wiilku ma wiilkaasa?
Oo dhan baa hordhigaya.
Mudgal, mudgal.
Kalab.
Mudgal, mudgal. Weer wiilku wiilkaasa, Axmedow.
Isagoo dareyskii watuuba.
Axmedow, wiilku wiilkaasa.
Ninka la yidhaahdo Asal.
Axmedow.
Asal.
Wiilku ma wiilkaasa horta, Axmedow?
Haa, waa wiilkaygii Maxamed.
Okay, bes hore nooga wad marka. Horta Axmedow, mid baan kuu sheegayaa. Hal mar, hal mar halkaa ii jooji. Waxbaan rabaa hadalka inaan kugu soo celiyo. Axmedow, yara mud ii gal, mud baan ku geliyay, ii aamus.
Asakadaybu ku leeyahay.
Mudiga gal, mudiga gal horta dee, maxaa khaldan? Weeray, mudiga gal niyo samsame member. Samsame.
Hadashid soo agdhig.
Anaga waxbaan baarana horta, isug, mudgal.
Gabadhana anaa difaacaya.
Mudgal. Samsamey, mudka ka soo bax, boqoradda maane. Horta Samsamey, soo dhawow.
Walaalkay, horta waa dhowaa, ma hadli karaa adoo raalliya?
Ha, hadal.
Walaalo, horta wiilkan wiilka wuu iga dhala.
Kow.
3 bilood isagoo caloosha ku abaan kala tagnay. 3 bilood isagoo caloosha ku abaan kala tagnay. 4 bilood isagoo caloosha ku Abuu iga dilmay. Waan soo wacay, Garow waan joogay, isna Bacaad Weyn buu joogay. Waxaan ku yidhi, walaalow, ilmihii way iga dilmeen. Wuxuu igu yidhi, lacag baan kuu soo dirayaa walaalay, dhakhtar tag. Gabar habarartay ay qaaday, dhakhtarkiiba i geysay. Markay gabadhii dhakhtarkii i geysay, waxaa dhacday inuu telefoonkii dansado.
Axmedow, may maqlaysaa? Hal mar, hal mar, hal mar isug, hal mar isug. Axmed, may maqlaysaa? Haddaa i maqlaysid, shaatiga kore bixiyo, fanaanta cad la soo har.
No, waa duuba, waa duuba, iska daa, waa lagu dacweynayaa.
Naamood naga gal. Naamood naga gal, dacwadaa hooseba nin baa dacweyn kartaa adoo Cismaan Maxamuuda. Naga tag, muud naga gal. Puntland ma ka xigtaa?
Maxamuudan dacweynaya, adoo
Naamuud naga gal, waxba ma dacweyn kartid. Mudgal weer, mudgal weer, mudgal.
Aamun gubeed Boqoradaada.
Haye. Haye.
Ha ku soo
Haye, boqorad mudgal, boqorad mudgal.
Dhegeyso.
Mudgal marka, boqorad mudgal, yaar anaga iska xirana, mudgal. Axmedow, Axmed Cabdiraxmaan oo hal mar shaatiga kore, hal mar isug, shaatiga kore Haye, hal mar isug marka, gabadhaan rabaa inaan wax ka waraysto.
Oo meel lama baxaye day adiga ma.
Hal mar isug, isug, ku soco, Samsam.
Dhegeyso. Waxaa dhacday inuu lambarkii dansado. Lambarkii goortuu dansaday waa iska dhaafay. Aniga habarartii baa dhakhtari geysatay, habarartii baa intaa ila tacaalaysay. Bas, waan joogay Garow, waan joogay. Meherad baan iska bilowday, meheradeydii baan iska shidan jiray. Meheradeydii goortaan shitay, bishii sagaalaad markaan gaaray baan waxaan soo aaday Goldogob. Wiilkaygu Goldogob buu ku dhashay. Goldogob goortuu ku dhashay, marka uu dhalanayo waa 2020-kii bishii saddexaad si 22-deedii, maalin Axada buu dhashay. Markuu dhashay waa la wacay, gabar eedadayaa wacday. Waxay ku tiri, anoo 5 beri maa horta foolanayaan kuusoo sheeka dhaafine. Waa la wacay markaan foolanayay, waxaa lagu yidhi, gabadha way foolanaysaa, waana qalitaan. Markaasuu wuxuu yidhi, weligay baan la qalaynin, ilmahaygana aana saxiixaynin. Waan joogay. Qofkii reer Maxamuud ugu garanaya, oday Sheekh Cabdi Beerow la dhaho, hadda wuu dhintay, Allah u naxariistay, baa iska kay quraan saaray. Dadkii waa iska kay soo agdhoobteen. Waa joogay. 5 beri markaan foolanayay baan dhalay. Goortaan 5 beri markaan foolanayay dhalay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waa loo sheegay, anoo ka xun weliba in loo sheego, waa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi, wiil baa kuu dhashay. Bes, maalintii baa u dambeysay, lambarkii buu xirtay. Markaan 40-kii ka baxay baan waxaan aaday Garoowe, meherad baan ku shitay wiilkaygii. Waxaa dhacday hadeertaan wiil reemhada oo hadeertaan isagaba aan khadka soo saari karayo baa xataa markhaati ka ah oo ilkihii damiin iga noqday isagoo taagan. Waxaa dhacday wiilkoo 8 bilood jira in ilka iga galaan oo wiilka iga xanuusto, isna uu Garowe xaadir ila yahay. Waxaa dhacday inuu idhaho, aan ku iri Garowe isagoo joogaan waca, aan ku dhaho, Axmedow, wiilkaagii ilkaha ku jira, awal baada biid iyo bariis kale walaalow siin jirinin, waxaa samaysaa walaalow, kaale wiilka ii damiina, anaa dhakhtar ka geysanaye. Waxaa dhacday inuu dhaho, walaala, qashin qubka gee. Waan aamusay. Wiil ree mahada oo Fu'aad Jaamac Cabdi la dhaho, qof bila'aadan oon aqoonin ma jiro, hadda buuraha Calmiskaad buu joogaa. WhatsAppkiisana waan hayaa, telefoonkiisana waan hayaa. Baan wacay, waxaan ku yidhi, walaalow, markaa wiilkaas waan isqabnaa. Markaas waxaan ku idhi, walaalow, waxaad samaysaa
Axmedow, Axmedow, kaamirada furo, xeerka maxkamadda raac, ku soco.
Waxaan ku idhi, walaalow, waxaad samaysaa baan ku idhi, in Cabdiraxmaan saas igu yidhi, wiilka xunkahaana waa iga tabcaan. Markaasu wuxuu igu yidhi, walaalle, anaa kuu imaanaya. Haye, gaari bajaaju ii soo diray, waan tegey. Wiilka asaga ilkaha iga soo saaray. Waa Xaadir Axmed, magaaladu dhexdeedu taagan yahay. Waan joogay. Markuu wiilkaygii sanad iyo 9 bilood jiro oon inta anigu u xamaalan, inta anigu korsanayo, baa waxaa dhacday markii Deni uu xilka qabsaday oo dambe dambe yaana dhihin, hore bay ahayd xilka uu haystay, wuxuu burburiyey meheradihii baa waxaa dhacday, waxaa la yidhi magaalada fiyaalaheedii baa xumaaday, in meheradihii la burburiyo. Meheradihii markii la burburiyey, anigana awalba meherad baan ka shaqayn jiray, meel kaloo meheradana waa la waayey. Meheradihii kale oo qolalka ahaana qaali bay noqdeen. Sandaqadaan awal hore meherada ku shidan jiray.
Waxaa dhacday inaan soo tago, Booq baan tegay. Hooyaday iyo aabahay baa Booq degan, hooyaday iyo aabahay baadiyay degan yihiin. Guriga hooyaday iyo aabahay baan joogay. Ayadoo saas tahay Ayadoo saas tahay baa waxaa dhacday wiilkaygii sidii baan ku haystay.
Haye.
Nin baan guursaday, wiil baan u dhalay, intaa kama warqabo. Maalintii dambe baa waxaa dhacay nin asaga jifadiisa oo reer Nuurmahada baa hadda oyna Khaliif Geere la dhaho baa magaalada Booqi la degan. Waxaa dhacday
Khaliif Geere waa la garanaya, haye.
Haa, waa in adeerkiis magaalada Booq buu ila degan yahay. Waxaa dhacday in wiilkii uu hameenkii dambe si u joogay baa wiilkaygii wuu xanuustay, dhakhtarkaan geystay, koomu iga galay. Waan soo wacay, waxaan ku yidhi wiilkii koomu galay. Wuxuu yidhi kooma miyuu galhaa? Naa wiilkayga ii keen. War ma wiilka koomaha ku jiraan kuu keenaa? Nayaa wiilkayga tus. Kool video baan ka tusay asagoo wiilkiisa soonta ku xiran tahay, bahashan tan naqaska soonta yaana dhihina ay ku xiran tahay baan kool video ka tusay. Waxaan ku yidhi wiilka waxa laygu yidhi War Dheer ama Goldogo meelaan hayn haddaad u qaadid adaa isku indhaa, hadeertan gaari ingeeru iga rabaa. Naa wiilkayga ii keen buu iiga daweystay. Aabbahay baan u tegay, waxaan ku yidhi aabbow saasaa dhacday. Wuxuu yidhi dukaan buu u tegey, dukaankii buu lacag iiga soo dayntay. Wuxuu yidhi aabba wiilkaaga qaado. War Dheer baan geystay wiilkaygii, waan soo daaweystay, waan soo noqday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wiilkaygii markaan Booq ku soo noqday aan joogay oo haddeertaan adi sanadkii hore adigu bishiisii 10aad baa waxaa dhacday wiilkaygu inuu wiil dakhar u geysto. Wiilkaygu markuu hal uu dakhar u geystay, wiilkii waxaa laga simay, adi ilmayaal yaryar ahaayeen, wiilkii waxaa laga simay hal iyo bar. Barkii waa la ii daayey, macnaha xeerdaarood wax la dhahaa jira, xeerdaaroodkii barkii waa la daayey. Waxaa dhacday hashii $300 bay noqotay. Waan soo tegay, Daarisalaam baan imid, asagaan la soo wacay. Waxaan ku yidhi walaalow, waxaa jirta baan ku yidhi wiilkii inuu dhacay, ilmo uu ku dhuftay nabar aabihiis keensana waa laygu yidhi. Haye buu igu yidhaahday. Markii hadalkii iimuu xumaynin, lacag baan raadinayaa. Kadib Ciise Cagool nin la dhaho oo reer Nuur Mahad ah oo reer bahalkii meesha la yidhaahdo hooyadiis reer Maxamuud tahay oo reer Bacaadweyne buu ila soo hadalsiiyey. Waxaan ku iri hawsha waan uga dhacay. Waxaan ku iri $300 baa la ii haystaa. Maadaama $300 la ii haystana dee ama ninka meesha jooga baan ku iri, reer kasta meel nin baa ka joogay la hadla oo haddii Ilaahay ku xoolihii idinku ballama oo xoolihii asagu ha idinka soo qaado ama xoolihii soo dira. Haye abaay, anaa kusoo wacayuu yiri. Dib dambe iima soo wicin. Kan telefoonku waa iga dansaday. Wiil walaalkiis oo Xaraga la dhahaan wacay oo in Cabdiraxmaan Xasan Kalaxa. Waxaan ku iri walaalow waxaa jirta
Manaal soo dhowo.
Waxaan ku yidhi walaalo waxaa jirta hawshaasaa jirta baan ku yidhi. Wiilkii $300 baa loo haystaa, wuxuna waa nin raga, nin ragana hadda hooyadiis markii korso baan ku yidhi waxa uu hoos tagayaa waa tolkiis. Reeabti waa loo yahay wiilkayga oo dad reeabtigiis way joogaan, laakiin reeabtigiis dhiiggiisa ma lahan, wuxuu geystana ma lahan, waxay islaamnimo uga bixiyaan oo ayagii meeshooda. Haye buu igu yidhi abaay annagaa kula soo hadlayna. Telefoonkii jag buu iga saartay. Bas waan iska dhaafay. Maamooyin ayeeyooyinka ee Daarsanaan joogaan waxaan ku yidhi ayeeyo saasaa igu dhacday. Waxay dhaheen bes meeshaadi ku noqo, aabbaan la hadlayna, annagaa hawsha xalinayna. Bes ari baa la ii iibshay, lacagta 300 ahaydna aabahay baa gacantiisa ku bixiyey.
Haye.
Waan iska dhaafay shib, aniga mar dambe maana wacanin. Waagi dambe halkan Daarsalaam baan hadda
Su-aasha waxaa rabaa hadalka day points baan dul istaagaynaa ee dhegeyso. Axmedow, kaamirada fura. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, wiilkan markuu ku soo waco Axmed Cabdiraxmaan ah, ma waxaa dhihi jirtay wiilkaaga sidaan kuu tusto darteed lacag soo dir?
May. May.
Miyaa dhihi jirtay?
May, waan kuu soo soo wadaa, waan kuu soo
Yaa banaan.
Ma ninkii baa kula joogaa?
wadaa.
Haa.
Daarsalaam baan imid kowdhe.
Ninkii baa joogay. War Biilka weydii, biilka weydii, biil lagu
Su-aashaas iiga jawaab. Su-aasha su-aasha iiga jawaab. Su-aasha maya.
Okay.
Weeray mudiga gala. Su-aasha aan ku weydiiyey fiiri, iiga jawaab.
Hal su'aal waan kuu soo wadaa. Maya. Maya.
Su-aasha iiga jawaab.
May, ilaahay baa igu og. Wiilkiisa hadda wuu hurdaa, wiilkiisa hadda waan hurdaa, laakiin hurdada waan ka kicinayaa. Su'aalahaasna isagaad weydiinaysaa. Su'aaxa fahamtay ma ahan. Waa nin caqli leh, 5 bilood iyo 5 sano iyo 3 bilood buu maanta indhaha ka tuuro. Waa nin caqli leh, waa nin caadi oo hadalkiisa karaya, waa ninkaa sawirkiisa u jeedid. Ma xuma. Halkan anoo jooga baan soo wacay. Markaan soo wacay wiilkiisa wuxuu yidhi hooyoy aabbahay baan rabaa.
Ina Maxamed soo laabo ku dheh, soo laabo ku dheh ninka. Haye, ku soco.
Waxaan Wiilkiisa wuxuu yidhi hooyay aabbahay baan rabaa. Okay baan kuri, aabbahaa soo maragta hooy, waan kula hadalsiinaya. Waan la hadalsiiyey, telefoonkaygan kala hadalsiiyey. Waqtiyadan iswacnay, telefoonkayga waa telefoon weyn, way ku jiraan. Waqtiyadan iswacnay waxaan ku idhi la hadal wiilkaagii. Haye buu yidhi aabow. Waa maalintii, waa ayaamihii soonkii bay ahayd baa u malaynaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi aabow lacag iisoo dir, aabow khamiis ii gadbiyo, istakfirullah, aabow khamiis aan dugsi ku gato
Ka sheekayna, idhegayso, idhegayso, ii kaadi boqorda. Ma imaqashaa walaalow? Horta nuno hadal ma imbirsana, wax arag maaha.
Walaal, waan ku
Ii kaadi Oosil iyo dhammaan Soomaali weynay. Wuxuu ninkan guri uma diduna hanaan baa u diday. Waa dhalay wiilkayga, wiilkayga, wiilkayga. Wiilku ma uu wax u dirsaday wiilkiisa 5 sano, sanadkii.
Saddexaad baa u bilowday, miyuu maalina biishay? Waa maya. Aabahan wuxuu sheegay caruuro kale inuu leeyahay, kuwiisa kale wuu biishaa. Haddana wuxuu leeyahay wiilkan anaa dhalay. Way kuwa kalena uu u biilanayaa, kiisa markuu xanuunsan yahay uu leeyahay waan dhalayna. Way maxay ahayto uu u leeyahay laguma togsan karo, laguma waxaysan karo isagoo san biilan. Haddaba wiilka waa lagu toogsan, derbi walbaa la saari, waa la iibinoo amisoontaa laga iibin, annagaaba iibinaynaa haddaan rabno haddeer ka iibsanayna ka war.
Weere horta weere horta weere Weere horta weere weere horta weere weere Horta weere horta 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 wiilkaas soo qabanaya horta isug Isug marka.
Ninka weydiide gabadha weydii inuu biilayay. Ilma ciyaar maaha walaale. Hadduusan biilin maba uu ka hadli karaba. Wuxuu koobiyeeyey miyaa wiilkii dhulbaante?
Iyo sug, iyo sug marka iyo sug iyo sug boqorad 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 sug marka.
Annagu waxaanu dhaqan u lahayn walaalaha noo keenin. Osilow.
Boqorad sug marka.
Wuu qaldan yahay ninkan.
Boqor horta lugaha isdul saaro.
Gabadhana hadda ka deji.
Horta Koobka kofeygaaga cab.
Baastarka anaana babiyey, iska daa.
Okay. Okay, isug, isug, oo soo celinaya wiilka.
Gabadhana deji.
Ma dejinaya. Isug hal mar.
Maya, ha soo celin.
Weer horta isug, horta isug.
Baastarka xunkaa.
Isug horta, waxbaan rabaa inaan saaro.
Lambarkiisa ii soo dira.
Mudgal, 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 weer mudgal, mudigal.
Dada ogahay miyaa rabtaan?
Weera kaamiradii dee, kaamirada xirada yisa gacanta kaaga dhacda ku xiree.
Caadiyo kaamara hadday furan tahay.
Day Haye, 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 hay, waxbaan rabaa inaad dhehee.
Gabadhan hoostaada fadhida, Queen CC, markaa Janis hesho she knows about the case. Adoo raalliya.
Maya, waa ogahaye. Waa ma xasuusatid miyaa gabadhii kow gabadhan noo keentay wey? Gabadhan waa garanaya anigu. Dhegeyso. Ha, waa xasuustahay, dhegeyso. Qofkan ugu qoran tahay Beerqiiq, maxaa ahayd aduu?
Ay, yaa soo qabtay?
Anaa soo qabtay, muxuu ahaa?
Adeer, gabar baan ahaadaha soo qabtay.
Maxaa ahayd marka in adeer?
Wiilkaan garanayaana wiilka awoogaya.
Adigu yaa taa markaa? Weere hadda ma xirnaa qolkan de, wallaahi wabillahi tala waa xiraya, albaabada laabaya bilada anagii madaxa maanta dhan xanuunaya, caadis ka dhig
Hadduu awooyaa aniga waa abtigay.
Gabar Maxamuud reexisiyaan ahaa.
noo degay. Reer xirsaad tahay aad, maxaa kiiskan kaaga 15 marka? Ab maanta dhan isoo qaba, isoo qaba, isoo qaba, soomada soo qoray.
Kuma qorin, kumana oran isoo qabo.
Reer Xirsi kiiskan uma yaala, iska tag marka. Khayr ilaaha ku siiya. Maxay tahay sawirkan aad raadinaysid? Nagala tag sawirka.
Abtiga yahay wad.
Mudgal, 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 mudgal. Junior ku salaamaya abti. Axmedow, mudiigal marka.
Gabadha hadda adeejisay anaa horta maqal walaale, maqal.
Samsam. Kaamirada furo, Axmedow.
Macnaha aniga maqal walaale.
Axmedow, kaamira furo.
Kaamiradu way ii furan tahay, maqal.
Gabadha hadda dejiye hee.
Gabadha hadda dejisay soo saar, Xaawo soo saar, Xaawo.
Ma garanaysaa?
Waa ehelkaygay, soo saar. Waa gabadha wiilka walaashiis weeye. Anaa awow
Reer Xirsi iyo reer Mahad xageebay gabadhan reer
War adiga waa
Su-aal baan ku weydiinaya, Axmedow, naga damaangaabnimado. Gabadha waa reer Qaasin. Waa gabadh reer Maxamuuda. Maxamuud Saleebaan arrin u taalana ma aha, arrin Cumar Maxamuud u taalana ma aha, arrin reer Maxamuud u taalana ma aha, waa arrin reer Mahad iyo reer Qaasin u taala dhexdood weeye. Maxaa uga dhigaysaa arrin reer Xirsi lasoo gelin karo ama reer kale lasoo gelin karo?
Ma aha waa
Ma aha. Adiga hadda iga daa waxaas gabadha iyo waxa marmarsiya iga daa.
iyo wiilka waa walaalo.
Iyo dhegeyso, soo dhegeyso, cunuga ma biilataa?
May Ani gabadha awow ahay, inaan salaamaan rabaa, soo saar.
Waa kuu soo qabanaya, haye. Dhegeyso, waxaan ku weydiiyey, dhegeyso, ma biishaa cunugeeda gabadhaan, ma biishaa?
Haa, rasiidka anaa kuu keeni karaa. Anaa waxaan kugu soo diri karaa rasiidkaan ku biili jiray.
Bishii hadeertaan dhaweeda arafada ahaa wax mau dirta?
Awow, waa ku salaamay.
Bisha arafada hadda arabaa may oo anaaba helin, mushaarkayga ma dhicin Puntland mushaar uma dhicin.
May horta waxba, horta dadka waxbaan rabaa inaan ka dabageeyo ina adeer askartu qaabkay ku shaqeeyaan. Askarta marna mushaharkoodu waa on time oo waqtigoodii bay qaataan, marna 2 bil iyo waxbuu ka soo daahaa ninka askariga ah. Badanaa askarta iyo dadku ma oga, dadku ma yaqaanaan. Askartu qaraab kale iyo noloshooda kale iyo waxaas iyo dhalinyarada asxaabtooda biilasha wax ka qaqaadanaya, shaxaadkaas ku nool yihiin. Waa askarta Soomaaliya oo dhan weeyiniyo, ma aha askari state keliya ama Puntland ama Galmudug
No, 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 no. Kaa diiday Oslo, kaa diiday. Bil markay dhammaato bisha kalena 22 maraysay soo dhacdaa. Xataa xisaabiyo looma hoos tago lacagta waagi hore say ahaan jirtay ma ahan. Bil markay dhammaato kalena 22 maraysay soo dhacdaa.
Puntland haddeertaan ma toos ma ugu dhacdaa? Puntland ma bil walba hadda u dhacdaa?
Toos bay ugu dhacdaa. Qof kastoo ciidan Puntlandna waa kaar buu leeyahay, akoon buu leeyahay.
Kaarkiisa bangiga ugu dhacaysaa.
Okay. Ina adeer waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Kaar bangiga leeyahay.
Axmedow, hadda fiiri, hanu hadal ma aha. Axmedow, haddeertaa in annagu xalinaa rabnaa sidee mataqaanaa xeero loo xagtaa ilkana ku nabad galaan. Axmed, horta wiilku waa wiil iyo dhegeyso, wiilka horta waa wiilkaagii.
Maqal.
Wiilku waa wiilkaagii.
Wiilkaagii ma yahay?
Ama $10 u dirso ama $20 u dirso ama Haa.
Wiilkaygii ma yahay horta? Wiilkayga hadduu yahay, meesha aan rabo aan ku biiranayo ha laii keeno.
Hooy, xagee baa rabtaa inaad ku biilatada lagu keeno?
Ilmahayga hadda adaan kuu sheegayaa, haddaan rabaaba inaan biil u diro, ayadii lama hayo, lamarkeeda uu dansan yahay, meelaha wax ku diro ma aqaan.
Waryaa, ma adigii shalay caayayaa lambarkaygu dansan yahay?
Aamusi, war aamusiniyo.
Samsame, aamus. Samsame, bal aamus, bal hal mar aamus. Samsame, anaa ku siinaya hadalka, aamus bal.
Naga aamusiniyo.
Waraa, gabadha waaba ka baqaysaaba, haya.
Walaal, maqal macaan. Ilmaha hadda adaan ku leeyahay, haddii adigu adigaasaaba hayaba soo maaha. Haddaan dabcan inaan lacag u diro, haddaan kaarkaagii uu dansan yahay, meeluu jiraan aadan aqoon, waxa weeye qabri bayax kala dhacay iyo meel qiflad lagu haysta gebigeedaba.
Gabadha ma gabadha gabadha ina adeer horta ilmaha hooyadood weeye. Dhegeyso, hadday maanta intay kuu tuurto, dhegeyso Axmedo, Axmedo dhegeyso, Axmedo dhegeyso, aabbaataa dhegeyso.
Ilmaha hooyadood uma
Hadday maanta, Axmedo, intay ilmaha kuu tuurto, fiirday, xaar bay ka dhaqaysay, dhar bay u dhaqaysay, cuntay siinaysa, dhegeyso.
War ii keen ii keen baan leeyahay.
Hadda dhegeyso, waxbaan ku wada. Hadda maanta markuu 5 sano jirsado ilka u soo baxeen, ii keen caqli ma aha. Dhegeyso, aniga waxaan rabaa day, aniga waxaan rabaa, dhegeyso, aniga waxaan rabaa, dhegeyso Axmedow, day dhegeyso, aniga waxaan rabaa horta Gabadha horta gabadha ma shisheeya mise waa in adeertaa?
Hal sana isagoo jiray la dhuumatay, waa la dhuumatay niyo.
Horta su-aasha iga jawaab.
Gabadha waa gabar sharaf iga mudan in adeerta.
Ma in adeertaa soo maaha gabadha? Soo in adeertaa maaha?
Ha.
Axmedow, hadday gabadha in adeerta tahay, hadday la gasho Suudaan dabadeeda, wiilka ayaa wey soo wiil ma jarteena maaha?
Ha.
Beri ka maalin soo intuu Puntland imaado, askari iyo wuxuu rabo madaxweyne kama noqon karo.
Ha.
So the reality-ga marka laga hadlo, soo wiil Cumar Maxamed maaha wiilku?
Ha.
Dee ina adeer gabadhan hooyadeeda iyadaa tiraahda cunugayga anna waa haysanayaa, ina adiga iyada xiriirkeena maadaama ilmeyna ka dhexeeyaan aad si tartiiba u wada hadashaan.
Waa haddaan raalli ka ahay, Walaalle.
Dhegeyso, si tartiiba u wada hadashaan, sida tartiiba ugu wada hadashaan oo naxariis la weeri ilmaha ina ka dhexeeya.
Waxaan Waa haddaan raalli ka ahay.
Ilmaha ina ka dhexeeya, day, ilmaha ina ka dhexeeya.
Ilma naga dhexeeyaa.
Ha.
Haddaan raalli ka noqdo in meeshaas la keeno, ayaduna ay raalli ka noqoto in halkaa la geeyo, aan iska faraha ka qaada, ka war?
Hooyadiis haddaa ku biishid, sidee u aragtaa? Faraha ka qaada maxay tahay? Wiilka ceeb wey waxaas.
Hadda ma dee Etoobiya haddaa kala dhacda, gee la aaya walaal, gee loo
War ninkan gabadhuu rabaa inuu ku noqdo.
Weeray mudgal Weeray midiga gal, ma ku noq, ma raba ninkan. Dhegeyso, duu rabana waa lagu celinaya gabarna adeertiisa wey mise madaa ka xiga. Dhegeyso ina adeer, dhegeyso Axmedow, aniga hadda waxaan ku idhaahday laba mid. Gabadha hadda waa gabar.
Weydii ma siiyo, ma siiyo meherkeedii.
Dhegeyso. Meherkeedii ma siiso horta?
Ayada cafisay, afkeeda ka cafisay.
Samsam ma cafis, muudka ka soo baxa.
Cafis ma galade.
Muud gal hadee.
Meher cafis ma galade.
Hadda madaxeeda ku gadatee, madaxeeda ku gadatee.
Oo see qaabkee kuugu cafiyey?
Balla hadal.
Markhaatiyaal bay leedahay, taa iska daayo.
Hay, maxaan ku yidhi mar madaxayga miyaan ku iibsaday?
Adaa sheegaya. Adu ka waday ma aqaan.
Dee may, adaa su-aashu kaa soo baxday, adaa su-aashu kaa soo baxday, su-aasha ka jawaab. Ma madaxaygaan ku iibsaday?
Anigu igu cafi kuma oran, laakiin adaa dalbaday inaa cafisay, waa ku cafiyey tiri, waa igu cafisay.
Oo qaabkee baan ku dalbanay? Oo qaabkee baan ku dalbanay? Aniga meheri maada siin, laakiin warqadayda waan kaa qaatay, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Waraaqdii furniinka ninkii qorayay baa xataa markhaati ka la hayaayay. Adaa cafiyay, anu kaama dalbayn cafisid.
Aan kuu sheego. Aan kuu sheego, horta anigu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan iga dhiginin.
Waraaqna kuguma
Haddaan ku rabo waxaan ku dhihi lahaa meherkaysi, laakiin waan ku nacay oo ifur baan ku yidhi. Warqadaydina alxamdulillahi rabbilcaalamiin waan kaa hela. Soo xafaantay maahan meherkaa leedahay waa cafisayna. Anigu adduunkan hadeertaana waxba kuma rab, kuma falo. $600 baan kugu lahaa qadarow, laakiinse anigu hadda waxba kuma falayee, adigu aakhirayuu ku gumi. Maalinta bacadka cadla taagan yahay, anigu waan ku haystaa, har buuna ii noqonayaa. Aamintaas wiilka aa ka sheekeynaysidna, adeer, 5 sano iyo 3 bilood baan anigu soo watay oo korsanayay. 6 bilood oo aan kala maqnayna anaa uurka ku soo sitay, anaa korsaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin iyo aabahay macaan Cabdi Aadan Cartan. Soo xafaantay maahan. Hadeertaana maalintuu anigu cagihiisa kugu soo raadsado kaama hor joogo, laakiin inta ka horraysa waa nin reer maado halkaasu joogaya, laakiinse anaa shafka u garaacday, anaana haysanaya. Aamintaas ninku waa ninkaa tiri qashin qubka hala geeyo. Ninku waa ninkaa tiri isagoo kooma ku jira gaari hala ii soo saaro.
Okay, jooji marka, halkaa ku jooji marka, jooji. Jooji.
Naagtaad maanta hor taaganta hor tuugaysidna waa naagtaa shala ku lahayd dhilaya dhiladu dhashay.
Jooji. Jooji.
Daarsalaam baan kugu imaanaya, aamintaas, Axmedow.
Jooji marka, jooji marka, jooji.
Anigu hooyadaana caay maayo, aabbahaana caay maayo, xaashaa kullulla, waa hooyada iyo aabbahay.
Jooji. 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 Jooji.
Midna waa iga hooseeya, midna maanta
Jooji. Jooji. Jooji, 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 wiilkaaga abiis wey. Jooji, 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 jooji. Weera mud, weera mud, weera mud, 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 mud.
Hayaa dee.
Jooji, idhegeyso. Axmedow.
Saasaa loo bahdilaya.
Weera jooj, weera joog, weera joog, joog, joog. Axmedow, dhegeyso. Axmedow, calaa kulli xaal dhegeyso. Calaa kulli xaal, guntii gabagabadii dad tolaa tihiin, ummad Soomaaliyeed baa horta in daawanaysa. Axmedow, arrintan adigana intaan si gooniya kuu soo waco, iyadana soo waco, arrinta maadaama ilma ka dhexeeyaan ya labadiina si private ah, arrintaas tartiib baa u xalinin, adeer, iyo tolnimo iyo qaraabanimo.
Maya, horta walaal, wax halis ma jiraan, wax halis la dhaho horta ma jiraan. Hadduu biil diraya, adiga ha kugu diro, aniga ha ii soo dir markaa. Soo maahan.
Si toos ah.
Kaadib.
Landheero, landheero dhal. Waa ugu bannaan.
Ilaahayna been buu ka sheegay, Ilaahayna beentiisna weeyaan, wuxuu dirayana ma lahan. Kowdhe, adduunka gabar baa u saaranaya asaga. Kowdhe, gabadhuna soonka hadeer ahayd bay dhalatay, ka horteed wuxuu biilaya hala ii sheega ninku. Hadda xataa gabadhii dhisay baan lambarkeeda hayaa ee maalin kasta wada xiriirnaa. Asna weji uu igu soo waca malahan, markuu soo waco waa i caayaya. Naag dangaladayo isagu uu qabana waa isoo xiriirsaade.
Bay leedahay, waa gabar tolkaaga ee mud ii gal markaan hadlay.
Okay, boqoradda dhegeyso. Horta
Aniga ilmo horta aan siinayo sideedaba haba yaraatee
Ma ilmo horta ilmo cid siin ma dhahay.
In adeero aan hadlay.
Horta waa ku siinaya horta.
Wiilkaygu waa nin reer Faarax, wiilkaygu waa nin Faarax Shirwac.
Weero, Okay.
Waa nin Mahad Faarax, waa nin reer Nuur Mahad.
Okay, mood eagle.
Cidna hadeer uma baahna.
Okay, mood eagle. Marka waxaan rabaa labadiina oo mood eagle fiiriya. Waxaan rabaa dadkiinan kale oo panelka saaran, labadiina oo kaamirada xirtaba, labadiina oo xirta kaamiradaha. Dhegeyso, dadkiina.